Dhalinyaro kale oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ayaa ku biiray ururka Al-Shabaab. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale isugu jira abwaaniin iyo rag aqoon-yahamiin qaarkood ay yihiin. Maanta baraha bulshada waxaa si weyn loogu arkayaa dhalinyaro hor leh oo gobolada waqooyi ka soo jeeda, islamarkaasina waayihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, oo gaadhay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay kusii sugnaayeen amaba ay uga horreeyeen abwaaniin iyo dhalinyaro reer Somaliland ah. Waxaana kuwan ku xigay hadda maanta kuwa tegey ee lasoo xaqiijiyey waa labo ka soo jeeda gobolada waqooyi. Shan kale ayaa ka horreysay, shantaana waxaa kasii horreeyey Abwaan Nageeye Cali Khaliif, abwaankana waxaa kasii horreeyey Sheekh Aadan Sunne. Haddaba Somaliland dhallinyaro iyo abwaaniin iyo weliba rag aqoon-yahamiina ayaa kusii qulqulahaya ururka Al-Shabaab. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegaynaa, hadduu Alla idmo, dhallinyarada reer Somaliland ee ururka Al-Shabaab kusii qulqulaysa waa maxay sababtu, maxaase dowladda Soomaaliya ay wax uga qaban laadahay dhallinyarada dhammaantood ka baxaya magaalada Muqdisho? Taariikhdu waa 22-ka Abriil sanada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii, dhegaystayaal, ugu horreyn baynu ku bilowno, sida aan horudhacaba idinkula wadaagnay, wararka aynu helayno ee maanta la xaqiijiyo islamarkaasina baraha bulshada sida weyn loogu arkayo ayaa sheegaya in ugu yaraan labo ka mida dhallinyarada reer Somaliland ay gaadheen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay uga biireen ururka Al-Shabaab. Abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Jeesto, islamarkaasina ka mid ahaa dhallinyarada ka soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaana magaalada Hargeysa, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ka mida ragga maanta baxay, ama waa mid ka mida labada nin ee la xaqiijiyey in maalmihii u dambeeyey ay tageen degmada Jilib. Abwaankan oo lala'sanaa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lasoo wariyey oo dad xogogaal ah ay xaqiijiyeen in abwaanka uu tegey Jubbada Dhexe, islamarkaasina si rasmi ah uu ugu biiray ama ugu tegey kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyo xilkas ah ayaa noo xaqiijiyey in abwaanka uu ka baxay magaalada Muqdisho, ugu dambaynna uu gaadhay degmada Jilib, ayna ku soo dhoweeyeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo weliba ah kuwii dhowaanto tegey magaalada Jilib ee ka soo jeeday gobolada waqooyi. Sheekada ku saabsan Abwaan Maxamuud Jeesto in uu aaday dhulka Al-Shabaab ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta oo aad iyadana looga hadalhayo arrintaasi. Waxaana iyadana jirta nin kale oo dhallinyaro ah oo asagana gobolada waqooyi ka soo jeeda oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed, oo asaguna tegey degmada Jilib, oo in ay wada socdeen abwaankaasi iyo in kale ma naqaano. Cabdirasaaq Maxamed waxa uu macallin ka ahaa Jaamacadda Camuud, waxa uuna ka soo jeedaa Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaana la sheegay in asna oo ku sugnaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Halkaasi ayuu ka baxay. In ay israaceen Abwaan Maxamuud iyo macallin Cabdirasaaq lama yaqaano, laakiin waxaa la xaqiijiyey labadooduba in ay dhinacaasi u dhaqaaqeen una baxeen ayna tageen halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan wararka sheegaya kubiirista Abwaan Jeesto iyo Cabdirasaaq ee ururka Al-Shabaab. Raggan ayaa la sheegay in ay mareen wadadii uu qaaday Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo isna Hargeysa ka soo jeeda, isaga oo ku biiray kooxda Al-Shabaab markii uu tegey degmada Jilib. Nageeye ayaa inta uusan ku biirin ururka Al-Shabaab ahaa abwaan caan ka ahaa geyiga Soomaalida, sidoo kalena macallin ayuu ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasi oo dad badan la yaab ku noqotay. Dhowr jeer ayaa horay ay u dhacday inay rag ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ay isku dhiibaan kooxda Al-Shabaab, waxaana Abwaan Nageeye iyo sidoo kale Abwaan Maxamuud Jeesto ayagana sidooda oo kale ku biiray rag uu ka mid yahay Abwaan Cabdixakiin Gamaadiid iyo shan kale oo dhallinyaro ah oo saddex ka mida ay gabyaa yihiin, sida la inoo xaqiijiyey. Waxaa ugu horreeyey oo gaadhay degmada Jilib, islamarkaasina laga yaabo in raggani ay ku hirteen Sheekh Aadan Sunno oo asaguna ka soo jeeday Somaliland.
Ragga ugu caansan ee tegey waa wadaadkaasi Sheekh Aadan Sunno iyo sidoo kale Abwaan Nageeye Cali Khaliif iyo Abwaan Cabdixakiin Gamaadiid. Rag kale oo dhallinyaro iyo abwaaniin ah ayaa iyaguna ururka Al-Shabaab ku biiray. Waxaa aad laysku weydiinayaa sababta dhallinyarada ka soo jeeda gobolada waqooyi ay Shabaab ugu biirahayaan xilligan oo dagaal xoogan ay dowladdu kula jirto. Dadad badan ayaa ku xanta Somaliland in ay ku lug leedahay ururka Al-Shabaab, xataa si siyaasadeed haddii aysan ugu lug lahayn, inay dad waaweyn oo macnale ururka Al-Shabaab ay si uun lug oogu leeyihiin, maadaama oo dad macquul ah, abwaaniin iyo aqoon-yahaniin ay ururka Al-Shabaab ku biirahayaan. Sidoo kale madaxa ugu sarreeya ee ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay mar walba inuu yahay beesha Dir shakhsi ka soo jeeda, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan raggan dhallinyarada iyo Aadan Sunnaba in mid ka mid ah lagu bedeli doono ninka Hebel Diiriyo la yidhaahda ee hadda horjoogaha u ah ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho iyo baraha bulshada Soomaalida waxaa aad looga hadalhayaa tallaabadan ay qaadeen dhallinyarada ka soo jeeda gobolada waqooyi, waxaana la fahmi layahay ujeedada kama dambaysta ah ee raggani ay leeyihiin, iyaga oo ku doodi kara waxyaabaha markaasi macquulka ka dhigi kara ee ay sababay in ay ragga ay ku biiraan ururkaasi bannaanka, iyaga oo ka caddayn karay, isla markaasina fikirkooda iyo waxooda sheegi karay meelo badan oo loo arko in ay xor u noqon kartay ayaa iyaga oo shib ah ay iska duseen. Waxaana inta badan la sheegayaa in raggani aysan ahayn rag hadda cusub oo ururka ku biiray, laakiin ay ahaayeen rag horay siyaabo kala duwan ula sii shaqayn jiray. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee koonfurta ama gobolada kale kasoo jeeda, marka waqooyi laga reebo, ku magaca leh iyo ku aan magac lahayn, ma jirto ilaa iyo hadda sanadihii u dambeeyey rag la ogyahay oo ururka Al-Shabaab ku biiray. Inkasta oo lagu biiro, laakiin dad caan ah oo sidan oo kale ah oo ama jaamacado macalimiin ka ahaa ama abwaaniin waaweyn ama wadaado ahaa oo ku biiray ma jirto. Arrintan aad ayaa laysku weydiinaya, waxaana ay sababi kartaa in magaalada Muqdisho laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya dhallinyarada gobolada waqooyi ay il gaara u yeeshaan, iyada oo haddaba la sheegay in dhallinyaro dhowr ah oo gobolada waqooyi kasoo jeeda ay xidhxidhan yihiin oo dowladdu ay u aragtay in ay si uun ugu lug yeelan karaan arrimahaasi. Haddana tani waa ay kasii dari kartaa. Labadaasi nin ayaa maanta tegey oo maanta la hadal haya aan dhehe oo tegey maalmihii u dambeeyey, waa Abwaan Maxamuud iyo sidoo kale ninka dhallinyarada isagana macalinka ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaciisa lagu sheegay Cabdirisaaq Maxamed. Waxay waree kale arrimahaasi kasoo kordha hadduu Alla idmo wararkeena dambeeya dhegeystayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.